Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ama Majeerteeniya kasoo jeeda, inuu xaasid yahay, Dhulbahantana uu dabcan uuna waxba u ogoleen. Labada nin, Axmed Madoobe iyo Deni, Daaroodna ma matalaan, Soomaalina ma matalaan, laba maamul oo godoonsan bay matalaan. Magaalada Nairobi ayay ku kulansan yihiin iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanti waana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Waa miskiinkii raaya Injineer Gaasa, halkani waa Gaas Film. Soo dhowow baan ku leeyahay. Maanta wax weyn baan ku tusaya, daaroodnimada laguu sheegayana in ay macno beeshay baan ku tusaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa magaalada Nairobi soo gaadhay saaka, isaga oo kulan gaara la yeelan doona madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waa laba nin oo nina Majeerteen yahay, nina u yahay Ugaadeen. Axmed Madoobe iyo Ugaadeenna dee Ugaadeen baa badan, Ugaadeen baa sharaf iyo karaama leh. Maanta waxaan ku tusayaa siyaasaddu inay istubiro tahay, weliba in ay danaysi ay tahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ama Majeerteeniya kasoo jeeda, inuu xaasid yahay, Dhulbahantana uu dabcan uuna waxba u ogoleen. Labada nin, Axmed Madoobe iyo Deni, Daaroodna ma matalaan, Soomaalina ma matalaan, laba maamul oo godoonsan bay matalaan. Magaalada Nairobi ayay ku kulansan yihiin iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar kulan ay la leeyihiin oo ka dhacaya dalka Imaaraadka la oran doono ama laga dhaadhicin doono in maamulka Waqooyi Bari aqoonsiga dib loogala laabto. Maanta waxaan ku tusayaa Majeerteen inuu yahay cadowga keliya ee Dhulbahante. Majeerteen inuu cadow yahay baan ku tusayaa. Majeerteen walaalka hadduu wax soo kordhisado waa lagu farxaa, waxaa la dhahaa walaal Ilaahay horumar iyo siyaadaha ku gaarsiiy. Laakiin walaalka haddaad ka xumaatid wuxuu soo kordhisaday, bal ka waran. Siciid Cabdulaahi Deni inuu xaasid yahay aan ku tusaya. Siciid Cabdulaahi Deni saaka wax yar ka hor ayuu magaalada Nairobi soo gaaray, isagoo oo kulan gaara Axmed Madoobey la yeelanaya, oo kulankuna wuxuu ka dhacayaa Radisson Blu Hotel la dhaho magaalada Nairobi ku yaala. Kulanka gaarka dadkii goobjoogga ahaaba aniga ii warramay, bal warkan iga hor. Ugaadeen iyo Majeerteena farqiga u dhexeeya maantaan ku kala tusaya. Bal maanta arag farqiga ninka Ugaadeen iyo ninka Ugaadeen iyo ninka Ugaadeen iyo ninka Majeerteen u dhexeeya. Ninka Majeerteen ma rabo Dhulbahanta inuu noolaado, waxa uu rabaa inuu oxygeenta ka jiro, halka ninka Ugaadeenna leeyahay war walaalkeen oo inaga yar haddii Ilaahay ninka Hawiye wax uga soo qaaday, dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin adigu maxaad rabtaa? Kulanku Radisson Blu ka dhacay. Axmed Madoobe iyo Deni way sor fadhiisteen iyaga oo leh Axmed Madoobe wuxuu uu dhahay Xasan waynu weeraraynaa, dhan kastaynu ka weeraraynaa, bal maxaa haysaa? Markaasuu Deni iska soo gooyey, anigu only waxaan rabaa buu dhahay Xasan markaan Imaaraadka kula kulmayo in maamulka Waqooyi Bari aqoonsiga lagala noqdo, lana dhaho maamulkaas waa meel laysku haysto, balaa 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 balaa. Axmed Madoobe intuu istaagay buu dhahay wareedhe, danaheenna gaarka aynu ka wada hadalno, halka danaheenna gaarka markaan ka wada hadlaan xalino. Nin Waqooyi Bari waxba kaama gelin, waa maamul Ilaahay ninka Hawiye aqoonsiga keenay, adigu maxaad rabtaa? Maya, Axmed Madoobow, maamulka Waqooyi Bari waa in la baabiiya, maamulka Waqooyi Bari waa in dispute area lagu celiya, maamulka Waqooyi Maras. Maya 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 maya, jooji. Maamulka Waqooyi Bari adiga waxba kaama gelin, waa niman Dhulbaanto halkaa degan, Dhulbaantiya Warsangeli baa iskale, adigana maamulkaagii way ka baxeen, halkaasaa Ilaahay ku risaaqay, maxaa adi kaa galay? Maya, waa in maamulka la baabi'iyaa. Bal farqiga u dhexeeya ninka Majeerteen iyo ninka Ugaadeen waa intaas. Ninka Ugaadeen waxa uu gartay walaalnimada iyo tolnimadu waxay tahay, laakiin ninka Majeerteen waxa uu garan waayey walaalnimada iyo tolnimadu waxay tahay. Ninka Ugaadeen wax kasta waa ogaaday, wuxuu dhahay walaalkay weeye oo halkaas Ilaahay igu noolaa. Laakiin ninka Majeerteen ma ogola, adoo walaalnimo kula sheeganaya xataa waa diidan yahay. Kaafkii kala dheeri weeye. War maamulkan Waqooyi Bari Ilaahay baa dabcan dadkan halgan bay soo galeen, dhiig bay daadiyeen, adiguna Deniyow waxba kama qaadi kartid. Ama Axmed Madoobe u tag ama Xasan Sheekh Maxamuud u tag. Maamulkani waa maamul aqoonsi helay, waa maamul hore u socday, waa maamul cirka galay. Ee adigu haddii aad wadid sheeko huhaaya aday ku taallaa. Axmed Madoobe waxa uu kusoo gabagabeeyey war Waqooyi Bari inaga daaye, danaheena gaarkaan ka wada hadal. Danina waa diido, wuxuu dhahay markaynu Xasan kula kulmano dalka Imaaraadka Carabta, kow waxaynu ka codsananaa in maamulka Waqooyi Bari dispute area lagu celiyo, labo in la baabi'iyo. Bal wax uu ku hadlayo Deni, dad goobjoogayaala aniga warkaa ii sheegay oo xaqiiqa weeye. Axmed Madoobe wax kasta waa diiday, halka Deni uu leeyahay maamulka hala baabi'iyo, tolkay hala laayo, saan hala yeelo. Adduunyada lama arag lamana maqal. Daaroodnimada horta laguu sheegayo, Daarood uu Majeerteen ku jiro ma ihi baa dhaanta. Daaroodnimada laguu sheegayana waxa ay noqotay kaadh marba la xoqto, marba markuu ninku qofku danlayay uu xoqdo kaadh uu xoqdo, laakiin kaadhkaas waa laga soo gudbay, kaadhkaas waa baaba'ay.
Maamulka Waqooyi Bari maxaa lagu haystaa? Dr Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, maxaad wax kasta uga hordheeraysa? Warta aqoonsiyaa bixiya, aqoonsiga dowladda dhexe federaalka Soomaaliya bixisay. Cabdiqaadirna wixii 2 sano ka hor loo dhiibay wuu daryeelay, meel Hargeysa iyo Garowe iska ilaaliyey, dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku xidhay. Maadaama uu dowladda federaalka Soomaaliya ku xidhay, yacni maxaa dhibo ku jira taas? Aqoonsi buu keenay, ra-iisul wasaarihii baa yimi, 10-ka bishana waa maalin caleema saara. Kaaf iyo kala dheeri. Deni cuqdada uu la dhimanayo 100 sano xataa ha gaadhay, cuqdad uunbuu la dhimanaya, cuqdad uunbuu god la gelaya, cuqdad Dhulbaantuu god la gelaya. Deniyow, kolley cuqdad Dhulbaanta unbaad la dhimanaysaa ee cuqdad Dhulbaanta la dhimay. Deni laftirkiisa, isaga laftirkiisana asal ahayn. Maamulka SSC ama Waqooyi Bari waa maamul aqoonsi helay, waa maamul halkaa taagan, waa maamul hoostaga dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya. Adigana kuma hoostegayo. Bal caqliga oo igu sheekeynaya fiiri, aniga oo laba maamul goboleed oo isku mid ah inaan adiga ku hoos tago, dee taas damiirkayga ii diidaya. Dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya hoos tagay. Ninkii Deni iyo Axmed Madoobe wax yar ka hor kulankoodii koowaad ayaa Richard Blue ka dhacay hotel ku yaala dalka Kenya. Kulankaas Deni waxa uu la soo shirtagay, maadaama aynu kulan weyn ku leenahay madaxweyne Xasan aan la leenoo dalka Imaaraadka ka dhacaya. Kow, Axmed Madoobow, waxaan kaa rabaa qodobadan ah: in maamulka Waqooyi Bari aqoonsiga lagala noqdo, labo, in lagu celiyo dispute area, saddex, in bajadada dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya siisa laga jaro. Cuqdada uu Siciid Cabdulaahi Deni u qabo maamulka Waqooyi Bari iyo beelaha Dhulbaante oo xadka dhaafaysa, marba mar kasii dambeysa sii xumaanaysa, iyadoo xataa hadda cudur ku noqotay, cudur halis ah ku noqotay, cudur kaas oo yacni xadka dhaafay. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Majeerteniya. Maadaama uu maamulka Majeerteniya xukumo, cuqdad iyo xaasidnimo ayuu la dhimanaya ama la golongolaya. Marka waxaan leenahay, Siciid Deniyow, cuqdadaada Ilaahay kugu dilo. Cuqdad haddaad u dhimanaysidna dee sakiinliq, sakiinliq, sakiinliq. Marka kolley Deni ani lama yaabani, Deni cuqdad buu la dhimanaya. Deni cuqdad hadda fiiri, tusaale ahaan Deni ama Majeerteen, markii tusaale ahaan maamulka Puntland ee saameynta lahaa ee dowladda Soomaaliya wax ka goyn jiray, talada goyn jiray, maalinkii Warsangeli iyo Dhulbahanta ay ka baxeen maamulka Puntland, dukun daakun ayuu noqday. Puntlandtii macnaha lahayd way dhimatay, Puntlandtii wax goyn jirtay way dhimatay. Puntland hadda waxaa jirta god-on siyaasadeed ku jirta, Puntland isolated ku jirta, meel god-on siyaasadeeda. Puntland maanta ay ka macno badan tahay Hirshabeelle. Puntlandta 28-ka jirta maanta golaha siyaasadda ee Soomaaliya waxba kama goyso. Puntlandtii macnaha lahayd maanta waxa ay tahay waxba yahay. Puntlandtii la koolkoolin jiray maanta zero bay garaacaysaa oo sagxadday kasoo bilowday. Puntlandtii macnaha lahayd maanta Deni baa ku xaaray. Puntlandtii la koolkoolin jiray maanta cid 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 salaamaysa male. Caasimadii maamulka Puntland Garowe ahayd, Boosaaso u cararay, xere ciidan buu hadda ka dhigtay madaxtooyo. Marka Puntlandtii macnaha lahayd Deni ayaa baabi'iyey. Puntlandtii yani macnaha lahayd Deni bay gacantiisa ku baabaaday. Dagaalkii Daacishna wuu ku fashilmay, dagaalkii kooxda Daacish uu la galay wuu ku fashilmay. Waxa uu noqday xayeysiin loo sameynayo. Maalin dheeli waxaad maqlaysaa meel bay qabsadeen, halkanay qabsadeen. Magaalooyinkii Puntland oo dhan amni daraa ka jirta. Gaalkacyo ka bilow, Buurtinle, Garowe. Garowe hadhi habeen dad baa lagu dilayaa. Boosaaso hadda saaka wax yar ka hor qof ila soo hadlay waxa uu dhahay wadadii Boosaaso kasoo baxaysa isku xiray ilaa gobolada kale ciidan gaajaysan ayaa xidhay. Deni dowladdii Puntland ee macnaha lahayd waxa ay noqotay way saqiirtay. Maadaama ay saqiirtay, hooyadii federaalka Soomaaliyana shaydaamad bay noqotay oo hooyo masayrsan bay noqotay. Marka kolley ninay ku hadhay hawl haysaa. Deniyow, Axmed Madoobe maxaad ula timi? Saraakiishii kulanka ku sugnaa ayaa si toosa igu warramay. Bal qodobka kula wadaago. Axmed iyo Deni way sor fadhiisteen, waa la wada sheekaystay. Deni kow wuxuu la soo shir tegay Axmed Madoobow: kow, kulankeenna weyn ee ka dhacaya dalka Imaaraadka Carabta, waxaan rabaa kow inaan Xasan Sheekh Maxamuud aan dhaho maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba ha la baabiyo, aqoonsigana ha lagala noqdo, sidoo kale dispute area ha lagu celiya. Axmed Madoobe wuu istaagay, wuxuu ku dhahay: war inaadeer, nimankaa Dhulbaahantee tolkeena, haddii Ilaahay ninkaa Hawiye wax uga soo qaaday, aduu maxaad rabtaa? Adigu maxaad u dan leedahay?
Nimankaas dhiig bay shubeen, dhiig iyo dhuux bay shubeen, naftooday hureen, maamul bay dhisteen, adigana waa kaa baxeen oo maamulka Puntland gebi ahaanba way ka baxeen. Ee adigu maxaad haysa? Maya, waa in la baabi'iyaa waqooyi bari oo dhan, waa in dhulka lala simaa. Waa bal sugo, yaan la baabi'ine, ma tolkeen baynu baabi'inaa, aynu cadow ku noqonaa? Waa Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waa nin Ugaadeyna, Absamo Kumada Kablalaxa, waa nin reer Cabdullah, waa diiday. Laakiin halka Dani uu leeyahay hala baabi'iyo. Marka Majeerteenow, Dhulbahantow, Majeerteen kuma ogola inaad noolaatid, inaad maamul noqotid. Alla yaa raxman raaximiin, madaxweynihii hore ee maamulka SSC, Dr Cali Khaliif Galaydh, muxuu dhahay? War Majeerteen ma rabo inaad noolaatid. Canshuurta dekada Boosaaso ka soo gooda bajad gaaruu leeyahay in loola dagaalamo. Bal fiiriya, Cali Khaliifa muddo 15 sana ka hore sheegay bajad gaar ah bay Puntland u samaysay lagula dagaalamo maamulka waqooyi bari. Taasaan ognaa. Marka run in laysu sheegaa fiican. Majeerteen inaad noolaatid ma rabo, inaad wax noqotid ma rabo. In war ninkaagii dhammaa ee dhintay ee dhaawacmay ee halkaa jooga maanta waxay rabaan maamulkaagii inay baabi'iyaan, inay adiga ku dilaan. Markaasaad leedahay walaal, walaal, wax walaal la dhaho ma jirto. Walaalnimada no, no way. Siyaasaddiina nimankii Ogaadeen bartee, maasha Allah. Ogaadeen waa hore siyaasad ma aqoonin, laakiin hadda siyaasaddii bartee. Kaarkan daaroodnimada la dhaho muddo fara badan Mareexaan iyo Majeerteen baa horta ku shaahaynayay oo golayaasha fagaarayaasha wax kaga cuni jiray, laakiin hadda kabacdi Majeerteen iyo Mareexaan way saqiireen, siyaasaddana waa laga saaray meeshan. Siyaasadda hadda beelaha Daarood waxaa hogaaminaya Ogaadeen iyo Dhulbahante. Dadka kale ee Daarood iska fadhiisaan leenahay, iska nasta. Doctor Professor Xamse Cabdi Barre iyo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya hogaamin doona siyaasadda Daarood. Marka kolley Mareexaan iyo Majeerteeno nasta, muddo siyaasadda ka nasta. Dowladdii Puntland ee macnaha lahayd aawe? Dowladdii Puntland akhlaaqiyan ay u dhimatay, siyaasiyan bay u dhimatay, dhaqaale ahaan bay u dhimatay, dhaqaale ahaan, siyaasiyan, wax kasta waa u dhimatay. Tusaale ahaan hadda xukuumadda jirtay Puntland, bal fiiriya wasiirka warfaafinta, wacal baa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay. Akhlaaqiyan xataa way u dhimatay dowladdii Puntland oo maanta wax ay meel ka goyso male, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Dowladdii macnaha lahayd ee Puntland maanta way saqiirtay. Siciidani baana saqiiriyey. Siciidaniyow, meeshaad wax geysid baan arki doona. Okay, Axmed Madoobe la kulmay. Axmed Madoobe waxa ugu dhahay kulankeena weyn ee Imaaraadka ka dhacaya aynu Xasan ka dhaadhicino in maamulka waqooyi bari gebi ahaanba la burburiyo, dhulkoodana dispute area lagu celiyo. Axmed Madoobe wuu istaago, wuxuu dhahay: "Warheedhe, taas anigu maana socon, taasna inaan ka hadlo ma rabe. Nimankaa tolkeen ah haddii Ilaahay ninkaa Hawiye wax uga soo qaaday oo aqoonsi siiyey oo dhulkoodii dispute area laga saaray, maxaa dhiboo ku jira? Maya, waa in la baabi'iya, waa insaan la yeela, waa insaan la yeelaa." Marka kolley xaasidnimada Majeerteen waan aragnay. Ee Dhulbaantow, wax fahma. Meeqa sana ayaan ini lahaa, war reerkani waa qurub xaaraanoo beesha Daarood ku yaala, reerkani xaasidnimadooda waad aragtaa. Marka kolley anigu lama yaabayo, lama yaabayo Majeerteen inuu xaasid yahay, horaan u ogaa. Munaafiq inuu yahay horaan u ogaa, horaan u ogaa. Dhalinyarada ee Facebook hadda iga daawanaysa dhowr waxyaabood bay soo qorqoraya. Markaa ku socda. Marka kolley ninay ku hadhay hawle haysaa ama qaylqayli ama afka ama meelaha afka taag. Tani socotay, waqooyi bari cirkay gashay. Waqooyi bari adiga kuma baahna, Ilaahay bay u baahan tahay. Waqooyi bari adeer maanta waa maamul halkaa taagan, waa maamul cudud iyo ciidan leh, waa maamul rag iyo rabbi leh, waa maamul maanta raga ay u dhimanayaan una dhaawacmayaan. Dagaalkii buuraha Calmiskaad maalinkii Dhulbaantiya Warsageli ka soo baxeen, waatan futada Majeerteen maalin dheeli tarab tarab u dhimanaya, waatan saraakiishoodii shirqool lagu dilayo. Marka kole iyagay u taallaa, iyagay u taallaa oo meelaha ka qaylqaylinaya, iyagay u taallaa sida eyga iska ciya. Awguryo 10-ka bisha sagaalaad, 10-ka bisha 10aad 2025, magaalada Laascaanood waxaa ka dhici doona caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, Doctor Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaa kasoo qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa imaan doona ra-iisul wasaaraha federaalka dowladda Etoobiya Abiy Axmed, beesha caalamka, dowladaha dariska aan nahay, maamulada ugu horeeya dowladda Galmudug State, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland dhammaan way imaan doonaan. Caleemasaarkaasina waxa uu noqon doonaa caleemasaar ummadda Soomaaliyeed ay isku arkaan, caleemasaar ka gaan ka gaan ka dhici doona, caleemasaar inamaan caadi ahayn. Muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura. Ciao ciao.